Maalin wanaagsan daawaday, halkaa waa SYL. Qodobada wararkeena waxaa ugu waaweyn: dowladda Masar oo sheegtay in go-aan qaraar ay qaadan doonto haddii dowladda Itoobiya biyaha Soomaaliya ay soo gaarto. Faahfaahin iyo macluumaad dheeraad ah ayaa idinka hayaa warkaa degdega ah ee dowladda Masar ay soo saartay. Sidoo kale warkeena waxaan kusoo qaadan doonaa dowladda Soomaaliya oo amar deg deg ah siisay ciidamada ku sugan gobolka Gedo, sheegtana in doorasho qof iyo cod ah gobolkaasi dhowaan ay ka bilaaban doonto. Qodobada kale ee wararkeena aan kusoo qaadan doono waxaa qayb ka ah xaaladda degmada Ceelbaraf oo degan, iyadoo maalintii saddexaad magaaladaasi ay bandow tahay. Baaq ayaa laga soo saaray dagaal beeleedyada ka socda deegaanada gobolada dalka ah ku yaala. Qodobadaas oo dhan ayaa wararkeena kusoo qaadan doonaa. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta waa Axad, taariikhdu ay ku beegan tahay 29-ka bisha 12aad sanadka gabagabada ah ee 2024. Haddii ay tahay markii kugu horreeya soo booqatay janalkeena, waxaa kaa codsanaya inaad rukubato. Haddii aad hore dhoola joogtana, saaxiibadaa gaarsiiyi. Mahasanidiin dhammaantiin. Aan ku bilaabo. Madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi ayaa ka hadlay heshiiskii dowladaha Soomaaliya iyo Itoobiya ay wada gaareen ee dhinaca badda. Sidoo kale wuxuu sheegay in Masar go-aan rasmi ah ay qaadan doonto markii Itoobiya biyaha Soomaaliya ay soo gaarto. Laakiin heshiiskan qeyb ka mid ah wuu soo dhoweeyey. Wuxuu ku sheegay in ay dejin karto xiisada siyaasadeed ee wadamada gobolka ka taagan, wuxuuna sheegay in xal ay u noqon karto in Soomaaliya iyo Itoobiya ay heshiiyaan. Warkaasi waxaa lagu yiri war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska madaxtooyada dalka Masar, islamarkaana uu ku sheegay madaxweynaha Masar Cabdifataax Al Siisi. Dowladda Masar iyo Itoobiya waaye waxaa ka dhexeeyey khilaaf culus oo dhinaca webiga ah. Sidoo kale xiisadooda dhinaca siyaasadda waxay usoo wareegatay gudaha Soomaaliya oo loolan xoogan ay labada dhinac ay wadeen. Masar iyo Eritrea ayaa si shuruud la-aan ah ku taageeray dowladda Soomaaliya kadib markii ay isqabteen Itoobiya, iyagoo ku dhawaaqay heshiis saddex geesood ah oo ay wada saxiixdeen dowladaha Soomaaliya, Eritrea iyo Masar. Masar waxay Soomaaliya keentay burburkii dalka kadib hubkii ugu badnaa oo gudaha Soomaaliya soo galay, waxayna ku sheegtay inay ku garab taagan tahay dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale sidii ciidanka amniga Soomaaliya ay ula wareegi lahaayeen guud ahaan dalka. In Masar ay soo saarto bayaan ay ku cadeyneyso mowqifka ay qaadan doonto go-aanka ah haddii biyaha Soomaaliya Itoobiya ay gaarto, waxay taasi muujinaysaa in Masar aysan ku qanacsaneen heshiiska Ankara ku dhex maray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Laakiin Eritrea hore ayay go-aan usoo saartay, waxay ku sheegtay in xiriirka Soomaaliya ay jari doonto maadaama Itoobiya ay heshiis ay la gashay. Madaxweyne Xasan Sheekh oo arrintaasi ka jawaabayna safar deg deg ah ayuu dalkaasi ku gaaray. Wixii warar ay kasoo kordho amarka amba warka kasoo baxay Masar ee uga hadlaysay in Itoobiya biyaha Soomaaliya ay gaarto, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaan qodobka xiga ee warkeena, dowladda Soomaaliya amar toos ah ayay siisay ciidanka dowladda ee ku sugan qeybo ka mid ah gobolka Gedo, inta ugu badanna joogo gobolkaasi. Wasiirka amniga Soomaaliya Jenaraal Fartaag oo maanta ciidamo booliis ah la hadlayay wuxuu sheegay in ciidanka booliiska iyo ciidanka xoogga ee ku sugan gobolka Gedo la amray inay sugaan amniga doorashooyin ka bilaabanaya gobolka Gedo oo doorasho qof iyo cod ah. Wasiirka halkaasi wuxuu u joogay waayihii lasoo dhaafay sidii qorshaha Villa Soomaaliya uu uga dhaqangeli lahaa, maadaama Villa Soomaaliya iyo Jubbaland khilaaf culus uu ka dhexeeyo. Khilaafka Jubbaland iyo Villa Soomaaliya gobolka Gedo ayuu hadda udub dhexaad u ah, maadaama Jubbada Hoose lagu soo kala adkaaday, laakiin dowladda dhexe ayaa hadda gacan ahaan ku sarreysa gobolka Gedo. Wasiir Fartaag wuxuu sheegay in Gedo inta ugu badan laga qabanayo iyo sidoo kale lix degmo oo ka mid ah gobolka Jubbada Hoose doorasho qof iyo cod ah oo ay wado dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ciidanka ayuuna fariin iyo sidoo kale amar toos ah u diray wasiirka amniga Soomaaliya Jenaraal Fartaag. Xaaladda gobolka Gedo way degan tahay, siyaasad ahaan ayay kacsan tahay, laakiin dhaqdhaqaaqyadii ciidamada isdiidanaa sidii hore way ka roon tahay, maadaama dhowaan Doolow uu ka dhacay dagaal qaraar oo dhex maray ciidanka dowladda iyo kuwa Jubbaland oo ciidamo Etoobiyaan ah garab ka helaya. Wixii waraa kasoo kordho warka wasiirka, wararkeena soo aadan ayaad ku daawan doontaan. Markaan qodobka xigay warkeena, waxay soo taraya baaqyada ku aadan in si deg deg ah loo joojiyey colaad beeleedyada ka jira gobolada dhexe ee dalka. Waxaa u dambeeyey Nabadoon Abaabul oo ka mid ah dhaqanka Soomaaliyeed. Wuxuu si kulul kaga hadlay dagaalada ka socda qeybo ka mid ah gobolada dalka. Dowladda ayuu sheegay in looga baahan yahay in kaalinteeda ay muujiso. Waa kan Nabadoon Abaabul oo arrintaasi ka hadlaya.
Dagaalka ha la joojiyo oo ha la wada hadlo oo wada hadalaa wax dhalo.
Ha la wada hadlo intaan igaar dhiman, ha la wada hadlaan leehay. Waxaan rabaa inaan Gaalkacyo, Mudug inaan usoo noqdo. Waxa waaye qabiilka Leylakas la yidhaaho iyo Sacad. Waxaan rabaa wixii hote hoos uga jiro ma naqaan unuka, laakiin hadlaynka labadaas qabiilaa saaran. Dagaalkooda dagaal xun waaye. Ceel meel laga qodayo iyo waxyaalo saas in la isku dilana ma fiicno. Waxaan leeyahay dagaalkaas ha la joojiyo, ahlu aqliga ha talsho, culummada ha taliso. Wax badana looga waantoobi karaa dagaal. Dagaal xal ma keenyo, burbur iyo gaajo iyo dhibaato iyo daacuun iyo cudurow keenaa. Waxaan rabaa taasna in la joojiyo. Dhexdan waxaan arkayoon maqlaayey Shiiqaal iyo waxaa isu biro Tumaayo iyo qolo kale. Waxaan rabaa madiraa maaqaan. Waxaan rabaa iyadana dhexay soo socotaa hala joojiyo. Meeshay soo socoto stop ha lagu yidhaaho. Dagaal wax faa'iidaha u dhalaayo male. Maamul goboleedka oo Galmudug iyo Puntlandna ha u roogsadaano inay dagaaladaas joojiyaan. Waxa waaye meel wax ka jiraan waayo u sheegayno dadka akhyaartoodana ha kaashadaano, hana joojiyaano. Maxaa yeele sida Hirshabeelle maahanoo af iyo caloola oo wax uun dhunxi karto, waxna aan qaba karin. Generaalkoodiyaa wax cambaarayhayo oo Hirshabeelle taliyaha booliiska ka ahaaya isagoo dad cambaarayhayo. Dagaalkaas waa cambaareyna, dagaalkaas cambaareys ma rabee, soo qabashow rabaa iyo gacanbirahow rabaa dadki sameeyey. Waxaan rabaa dadkii ku dhinta meeshaas kuna waa ka tacsiyeyhaa, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuunaan leehay. Ciidamo dowladeeday ahaayeen, fasax dowladeeday ku socdeen. Haddana dowladdaa tallaab qaaday. Dowladda tallaabta qaadana waa u mahad celaynaa, saasna ha u wadaano, yayna ka joojinin. Dowladda dhexdeeda weliba fuuraa ku dhex jiro. Hadda waxaan ogahay dad oo inay Puntland madaxweyne noqoto iyo dad ra-iisul wasaare raba inay dowladda ka buuxaan oo kursiga dhambe wareega rabo, nalana shaqayhayoon ognahayaa jiro, waana sheegi doonaa mugga dambo. War waxaan rabaa dagaalkaas dowladda ha looga dambeeyo. Xawaadle Maxamedow, dhibaa ku gaaray, waa markhaati furaynaa, adigana waa geysan karta. Waxaan rabaa haddaa geysatana igaarti soo noolaa maayaan, igaarti maha waa ka maqnaahayaan. Dowladdaa gacanta la gashay. Waxaan rabaa gacanta ay dowladda la gashay in loogu sino, dowladdanay xooggeeda lama jibaarto. Ilmaha iyo naagaha iyo lasoo qabaayana lama rabee, nimankii toos in loo soo qabto maxkamad la saaraa la rabaa. Oda waayeelahon waxba galabsan iyo islaan waayeelahoo gurigeeda joogto jalamadab kuu saareed, qabashadeeda waxba kusoo faa'iidi maayo. Qabashada waxaa la rabaa daalumkii wax qabtay ee wax ku dheelay ee wax dilay in laga aaro, isugana la dilaa la rabaa. Soo dhowaada. Waxaan rabnaa in dagaaladaas la joojiyo, waa ku talaynaa, waa leenahay maamul goboleedyada fayaaw ee waxqabad kale ooy ka mid tahay Qoorqoor iyo Siciid Daniyow, dadkiina kala ceshada inay qabato shaqo iidaa laga rabaa, xukuumaddaa laga rabaa. Xawaadlow, idinkana xukuumaddiina qodaadka leedihiina ku kalsoonaada. Waxaanse ku fogaha dowladda dhaxaan rabaa inay wax qabato, ay maamul goboleedka waxba aan qaban karin iidaba waa ogtahay dadka inay ka gaartaa la rabaa.
Guud ahaan khiyaari qodobadaasi ayaa ugu waaweynaa wararkeena SYL ee nabadgelyo.